Taliska guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war ka soo saaray dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Hargeysa ee meydadka labada qof. War saxaafadeed ay soo saareen boolisku ayaa u dhignaa sidan. Taliska guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu gacanta ku hayaa baadhida kiiska labada marxuun ee saaka laga helay meydadkooga gaadhi dhexdii oo yaala degmada Gacma Dheere ee magaalada Hargeysa. Boolisku waxa uu bulshada u xaqiijinayaa in baadhitaanka kiiskaasi ay socoto, waxaana marka ay dhammaato baadhitaanka bulshada ay la wadaagi doonaan natiijada kiiskan. Sida oo kale, taliska boolisku waxa uu digniin u dirayaa dadka baraha bulshada ku faafinaya wararka beenta ah ee ku saabsan kiiskan, waxaanan faraynaa inay ka digtoonaadaan faafinta xogaha aan xaqiiqada ahayn.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.